Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, nimankii Xuutiga ah oo laba markab oo Yuhuuddu leedahay muquursiiyey, aakhiro u diray, doonna malaa ka badbaadiyey. Waa hagaag. Waxaynu ognahay in beryahaba laynagu wareegayey oo Boosaaso iyo Berbere iyo eriyadeeda lagu wareegayo. Ninkii dhaybarka u xidhnaaye Trump la yidhaahdo, dhaybar ba u xidhane, iyo ninkii Yuhuudka ahaa waxay gaadheen inay alliance samaystaan oo laga Yaman laga weeraro hawada Soomaaliyeed iyo bases-ka Soomaaliyeed. Waxaa Carab loogu wareegayo waa in dad Islaama dhulkeenna laga weeraro, deriskeenna weeye, iyadoo dulciya laynoo adeegsanayo, iyagoo wax kale laynoo adeegsanayo weeyaan. Taasina qawaacib xumadeeda iyo balambalkeeday leedahay. Waxaynu ogeyn dowladaha jira ee Jabuuti la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraheedu inuu ka hadlay oo uu yidhi khatar baa, waanu la hadalay Maraykanka, waxaa nagala tag buu yidhi, bahala qabtaan keenayaa buu yidhi. Waxay yidhahdeen markay 20 soo ridaan aad saddex qabato, inta kalena hadday airportka ku dhacda buu yidhi, Jabuuti saasay kugu daysay. Naxdinteeda iyo rogmadkeeda ayay leedahay buu yidhi. Saami Yuusuf, bal nimaan waxa dowlad ahayn oo wax allaale wax iskaga difaac ahayn ayaa wuxuu doonayaa inuu dab holocaa gurigiisa keeno intuu in yaro sanuuda qaato. Waxaan leeyahay dadka ishu haysaana waa reer Boosaasiyo reer Berbere, sidaa ay u hayaan ee 200 ee jeer Xuutigu inoo digay. Malaa lax dhukani abaar ma og baa layidhi. Malaa waxba ma aragtaane, marka laydinku dhufto markaasaad dareemaysaan bal waxa laga hadlayo. Iminka ma dareemaysaan, uskaga yar baad dareemaysaan. Waxaan ka digayaa shacabkaan la hadlaya. Anigu la hadli maayo maamulo iyo nin siyaasiya oo tuuga la hadli maayo. Waxaan ka digayaa sawaariikhda iyo gantaalaha balaayada iyo baaska ee suntooda wata, idinka oo wax allaale wax iskaga difaacdaan aan hayn, ha isugu yeedhanina. Haddaa isugu yeedhataanna cabaadkiina yaanan maqlin. Inta taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii Kenyaatiga ahaa ee Kuukuyada la odhan jiray kacdoon ayay wadaan. Waxay yidhahdeen dhulkii Soomaali bay naga qaaday. Waxaa la isdhinac dhigayaa aqal yaroo buuloo baaba ah, waa aqal yaroo buula oo baaba ah iyo dabaq wada muraayado Soomaali leedahay. Kii u dhashayna waa kaasuu ku leeyahay, kii kalena baleeg wuxuu ka taagtay. Markaad adiga dumarkaaga tiraada soo dila hablahayaga oo hebel hebel sawaaxiligu ku dirataan, intaasi idiin imanaysa soo ma ogidin Soomaalay? Intaasi kuu imanayso soo maydaan ogeyn? Bal Sawaaxili marka aad u kala dhuumato, waxaan aad sugayso waa maxay? Yaa siyaasigoodii iyo ganacsatadoodii iyo shacabkoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dumarkoodii ayaa kamaradii bay ku qabanayaan buul yar, waxay kaloo ku qabanayaan dabaqyo dhaadheer. Waayahay.
Eastleigh.
Eastleigh.
And I want to thank Somali community.
Yeah, I want to thanks.
For the first time I visited Eastleigh yesterday. Ukiwa Eastleigh hapo kwa mall, ukienda mbele ni kama huko Cairo town in Egypt. Let Somalis transform Nairobi if you people can't. And don't cry. Because mnapenda rushwa, mnapenda kuletewa pesa kwa ofisi.
Kuleni rushwa. Let Somalis transform Nairobi. After Nairobi, wata transform all these cities. And later they will have a president.
Ya.
Kwa ajili nyinyi ni walafi, wanafiki, washenzi.
Siduu caaya maanta sooxiliga aye. Bal haddaba, bal haddaba, bal haddaba Soomaalay, bal haddaba Soomaalay, xaggaad ku socotaa?
Mimi sio mjinga kama wakina Duale ati wa Somalia. Yani wa Somalia pia wanatishia mimi. Yani mimi niko Kenya, wa Somalia wamekuja hapa Kenya, ati wa
Maarta waxaan jabad ka dhacaysa.
Somalia wananitishia Ati kwa sababu ya Duale, wakina Oria Somalia.
Gurigaagii baa diiday. Dhulkaasaa ku yaacaysa sida lagula hadlayana waad aragtaa. Dhulkaagii na waa diidan tahay oo adaa ka ilaalinaya horumarka inaad waxaa ku dhex noolaato oo waxaa afka qarmuun leh uu mar walba magacaaga ku ciyaaro adaa galbaday. Waa kii kan masaajidka ku xaaray dhulka weydiisanaya ku wareegayay, yaa dhulka ku wareegayay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa maan maqlayn iyo layma sheegin, idinka idin taalla. Waa hagaag. Midda kale, labadii nine agabar iyo malaa lagu dilay buu ninkii Korandhaqle tegey isagoo nefis siyaasadeed ka eegaya kii uu raran jiray mujrime dee uu leeyahay musharax maan haddana ah, isaga oo kiina la sawiran yahay Soomaala. Bal halkuu Korandhaqle naf ka dayaye, Korandhaqle bal halkuu nafta ka dayayo eega. Wuxuu eegayaa irbadduu ku eegaya bal Sacad Muuse inuu isdhiibay iyo inuu weli firig firig leeyahay ya.
اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل.
Maydkii baa siyaasad galay, mayd baa siyaasad la gelinaya Korandhaqle mayd. Bal halku ka baaraya maclintae. Bal ninkan maxaa ugu hadhay ummaddan? Maxaa ummaddan ugu hadhay Korandhaqle? Beerihii, dhulkii, gawaadhidii, lacagtii, wixiiba ka qaadi. Ma dad qaawan buu ka daba tegaya? Baryaanay riig intaa lee kuula soo bixin oo ku biyogelin ya yaanay ku biyogelin korono. Habar Awal shopping baad ka samaysatay. Halkana waxaan ku hayaa wariyii inooga soo warrami jiray Sac Gabiilay ee aynu dee ugu barannay yaa Sac Gabiilay.
Dulqaadkii aad ku badbaadisay dalka inaad xukuumadda ku taageerto oo aad ama ugu yaraan ka aamusto dalka aanad ku dumin, ciyaalku daba guuraana waxba kuu tari maayo. Shalay baad diyaarada la socotay ood madaxweyne ahayd oo 300 oo inaan hareeraha saw eegayn oo meelan kuu soo marro weyne. Waxba toddoba inan oo agaasimayaashii hore ah iyo qaar xildhibaana ah oo aan horeba wax ku tari jirin iyo barasaaba yareer oo soo saaqiday, wax alla waxay siyaasad kuu samayn karaan ma jiro. Laba xaalo mid soo gal. Mar labaad baan meeshii doonayaa dhabilaa muran aanu kula dagaal galle, way noqon weyday. Adeer, si sharaf la magaalada ku joog oo waddanka ku joogo ku maro. Wax badan baa durba waxbaa kugu soo ururaya tuugtii, muxuu ahaa dadkii dhacay, waxa kugu soo in wax kaa yimaadaan marka aqalkaaga laga yimaad baa ayaa berritana la odhan doonaa. Dhibaata ka dhici doonta dalka. Ha noqonin madaxweyne ka ag taliya ee sidii xaragada lahayd ee aad u dhiibtay ku noolow oo in adeerkaana kuugu haya iro oo xaflad walba aad joogto. Daahir Riyaalaba waa madaxweyne, wixii talaana dalka wuu siiyaa, sharafna dalka wuu ku leeyahy. Waa maxay kacdoonkani? Meel walba madaxweyne Muuse Bixi maxaa waryaan lagulu goynin oon meesha lagugu jabinine? Berri tana ciyaalo suuqii baa kuu imane, deetana aqalkaaga orod ku soo geliye, dhibaatii kaa dhex ridiyo dhexdaynay ka ridiye. Ma fiicna hawsha socotaa. Bara saabka hore hadlaa aduu kugu sawiray, xildhibaanka Kulmiye hadlaa aduu kugu sawiray. Dee dowlad baa dowlad ka ag dhisan iminka sidan socotee.
Miyaanay sharaf darro kugu ahayn? Anuu maalintaan kulahaa meesha ku muran ayaa kuu dhaanto, haddaa dhan baynuu kala dhici lahayn.
Exactly.
Xaad la sii ordaysaa? Waan iga kulahaa.
Waa run.
Sharaf baad ku lahaydoo doorashaa dhacdayoo Afrikoonas hambaliyeyn oo Yurub ka daran tahay ayaad hambaliyeyso, dowladnimaad dhisto, magac baad ku yeelatay. Gaarigii u dambeeyey markaad dhiibtay baad halkaa ka baxday. War adeer, arrinkan dambe ee madaxtooyada dambe dib u samaysatay, ururkan dambe ee dib u samaysatay, guddoomiye xisbi ma tihid, hoos ha isku ridin. Madaxweynihii hore Somaliland baa tahay. Xisbigaagu wuu ku siri karaa isagoo Maxamed Kaahin amaam Cabdicasiis guddoomiye ah, laakiin madaxweyne matalaadeed oo lagu daba guura haddii ina yar la bixinayo oo lagu daba guura haddaad beertaadii tegayso, dee madaxweynead tahay. Markaas iska caddayso, maxkamadda tagoo in Aadan Xaaji Cali waxaad ku tidhaa dacwad baan furanaya, igama helin Ciro. Saasaa labada wallaahi kuu dhaanta. Halkan salaadiin aad samaysay baa waxay doonaan kale sabaysiya. Annagu maanu joognay markii la sameeyey. Dowlad baa ku dhisan, Muusow, anu annaguna ka maqannahay. Haddana annagu inaanu ku jirra aad doonayso wixii dhaca. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaanu nahay reer Gebili iyo reer Maroodijeex, inta nabadda jecel, marnaba ma jeclin dowladda cusub isku dhaceeda inaanu la dagaalano, siyaasadeeda inaan la dagaalano. Waxaa noo ballana inaanu taageerno wax kastoo ay ku sugan tahay. Hawsha maanta ay qabatay Agabarna, wallaahi inay weligeed qabteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi tukii dhiigu qulqulayo 10-ka sanaba, sidii dowladihii hore yeeli jireen, meesha wax ka dhacan kolkaaba la tegaya la daweynaya baad samayseen. Arrinkaasi guul iyo gobonnimaad ka gaadheen. Gobolkana waxaad u muujiseen muxuu ahaa rabitaankiina. Wasiirada halkaa galena, Kaltuun Sheekh Xasan, Fu'aad Cabdilaahi Xasan Aadan iyo Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waa afartii wasiire gobolka, waa afartii ugu mudnaa. Waa kuma ka dhaamee caayi karaa? Waa kuma ka dhaamee waraaq la seexi karaa? Waa cuqaashayadii, waa jiif caaqilkii, waa cuqaashii, waa salaadiintii, waa Cabdilaahi.
Waay, waa kaasina waa hagaag. Markaa bal koranow, koran dhaqle, koran dhaqlow.
Jiif caaqilkii, waa cuqaashii, waa salaadiintii, waa
قول.
Koran dhaqle, dowlad baa dowlad ka dhexe dhisaysa. Horuu idinku sheeguu yidhi anigu meel looma socdo, meel la tegi maayo, meel looma socdo, meel lama tegayo buhi koran. Ya meel la uma socdo, meelaan tegayaana iska yar buu ina yidhi. Horuu inoogu sheegay, iminkana wuu inoogu soo celiyey. Ya marka waxaan leeyahay, bal ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, haddaba xaggaad ku socotaa?
Annagu haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo, dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, wax ilaa haddeer si official ah oo loo wada fadhiistay oo wax layska yidhi ma jirto in maamul la wada dhisto. Annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiintiisii shirkan berri lagu baaqay ma aqoonsanin. Yaani waxaanu doonaynaa walaalaha iyo Warsangelaynaa sidii aanu u soo bilownay ee aanu February 6deedii aanu go'aanka u gaadhnay masiiriga ah, inay iyaguna iyagoo dhaqan ah, iyagoo siyaasiyiin ah, iyagoo ningarbooda intaba inay wax
Waa hagaag. Halkana waxbaa laga karkarinayaa. Nimankii Hartiyeed way iskarkarinayaan iyaguna. Karkar, karkar, karkar.
Iyagoo ningarbo.
Karkar ya waa la karkarinayaa ya.
Waa kaa la kala yaacay, waa baxaynaa, waa baxaynaa. Gal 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 gal.
Waa agee meeshaas la baadhinayayba? Waa buurihii mala la baadhinayay, Agabar iyo eriyadeedii mala. Taasina Soomaalay waa taa. Waxaan kaloo leeyahay inuu halkan uga digayaa nimankan la xeryooyin baanu Caynaba ka dhisayna Oo garacyaanu ku beeraynaa ayaanu digayaa anigu saaka. Ciidan uma baahna, xeryooyinna uma baahna, garacyana uma baahnin. Horumar iyo waddooyin iyo iskuullo ayay dadkani u baahan yihiinoo uma baahna munaafaqad iyo ciidan iyo reer la soo raro oo reedi reerkii horaa ku filan. Kuwan Cumar iyo reer Yoonisee qaadanaya sunuudda guryahooda hablahooda inay garcadaan doonayo, idinka idin taalla, maqraati Ilaahay ka ahaada. Ma soo celiyo anugu hadhowta baroortiinna yaana ii iman. Waa aafa weeye, aafa laga abuuraya. Waxay la mid tahay nimankaa le hawada Soomaaliya ha laga weeraro Yaman, iyagoo wax laale waxay ku difaacaan aan haysan ayaa reer Caynaba la mid yihin. Ciidamo na dul dejiya, bal macnaheeda sheega, oo xeryooyin Gooja Cadde iyo afkaa laydiin soo duubanaya, oo madaxaa laydiin soo duubanaya, oo Habar Jecla laydiin soo duubanaysa. Waayo, waxaa la doonayaa sidii Laascaanood in Caynaba laga dhigo. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaanu yeelayno aqbalaynana maaha. Wax degmaaba taasaanu leenahay. Quruntaa dhan wax la yeelayo ciroy oo la aqbalayo wallaahi maaha. Kan solomadowna waxaan leeyahay, orodoo Qurilugudgee ha la biyogeliye, Caynabaa ka yaabin. Wuxuu siday u socdaan baan anagu daawanaynaa. Ma nihin cawtal dariiq ama shuwaa loo soo xidha ama wasaaqiyo. Halkanay ahayd yuulaa ka yabo daaro ma yaboo baad iga maqashee, ha ka yaabin. Saasaan idinku digaynaa, ka jooga oo Caynaba waxaan laga wadaa hala joogo. Caynaba waxay u baahan tahay horumar, wadooyin, caafimaad, dhakhtar, biyo yaa loo baahanya. Looma baahna xere hebel, Buurta Sayidka, Maraaga, Tukaraq, maxay ahayd meeshii kale dee wixii ay Lascanood iyo gobolkaa Sool ka samaysteen ayaa la doonaya Caynaba ilaa Og in laga samaysto, oo ilkaca soo dhami shan shan wax allaale wax ka dhalay iyo cid dhashay la garan waayo. Anigu run baan idiin sheegay, ka jooga, ka jooga. Waa diideen, waxba anigaa iga siinina. Aye, allaale waxaa iga siisaan yaani jirin. Taasna waa taa. Midda kale, niman yahow, waxaa jira oo aynu ognahay ninkii ina Xagaaye Ciise ee 26-ka sannadood ku baabi'iyey Xamar ee wasiir dowlaha amniga ah, xildhibaanna ah. Bal hadda dhegaysta, waa 26 ayaa waxaa dhacay. Walaalkii baa wasuusay oo ka wasuusay. Waaniga codkiisa idiin saaray, walaalkii oo leh sagaalka xildhibaan xubinteennii guddida doorashooyinka Isaaq baa qaatay. Isaaq maxaan idhi? Ergaa naloogu yimi, soo maan odhan oo Isaaq oo reerkaa ka dhex baxa baan idhi, somaynaan odhan. Waa hagaag. Waxaa caddaynaya oo caddayntii soo dhigay oo aan halkaa idiin soo saaray walaalkii Shiine. Ninka noocaas ee ayaa wuxuu doonayaa weliba waa 26, waa Carte ilaa maanta wuxuu doonayaa inuu sii haysto. Aqoon ma leh oo caqli ma leh oo hadal ma yaqaan oo bini aadmi maaha. Wuxuu yaqaanaa in la toojargareeyo. Bal rag PhD iyo mastereed ahoo u shaqo tegey oo uu ka daba tegay ka hor uu yidhi nimankaa yaan laygu shaqaalaysin, waayo meeshuu ka baxaya aqoon ma leh. Hargeysuu grade 8 kaga baxa, high school ma sito. Waxaa doonaya inuu Ciiso walaaqo ee baabi'iyo. Hadda high school, secondary male, waa hoose dhexe. Bal waxaa doonaya inuu idin haysto, ka warrama. Waxaan u haystaa hooyadii iyo aabihii inay uga dhinteen oo isagu leeyahayba oo dhaxal looga tegaya. Horta dhibaatada haysataa waa taa. Waxaad leedahay ayaa nin ku tamaashadayaa mudane xildhibaano guddoomiye daasaad haysaa. Hadda waa waxaagii. Markaa waxa laydinka wada arkay weeyaan Soomaaliya, waxaasaa laydinka arkay. Bal Xagaayow, ilaa iyo Salballaadh halkii aad lugaynaysay Iyo halkii aad u hooyanaysay iyo sidaad ugu hooyanaysay iyo wixii aad ka kala shaqaynaysay waad garanaysaa. Weli waxbaad maleegaysa oo halkanaad ka baroranaysa duufkaa daaya. Maxaa laga rabaa? Maxaa lagaa rabaa? Waa maxay? Dad baa lehe kursigan iskaga tag oo Ilaahay haddaad garanayso oo aadan doonayn ceebtaada in sanadada ila waa aalada, waa la duubaya, hadhow waa la soo saaraya. Waar wuxuu muxuu ahaa? Intaanay kugu dhicin, anigu waan kuu digaya, intaan waxaasoo hagardaamiya kugu dhicin, yaa iskaga bax ayaan qoran lahaa anigu. Iskaga bax oo iskaga tag. Waa diiday, waxba hayga siin ilaa iyo halkii aad seexanaysay, sidaad u seexanaysay, halkaad ka lugaynaysay, sidaad u lugaynaysay, ciddii aad u shaqaynaysay, xumihii wixii baa la gelaya. Dabete aalad baa lagu duubaya. Inta kuu hadhay noloshaada muraara dilaac iyo koomaad ku laasanaysaa. Anigu run baan kuu sheegaya. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, kii masaajidka la galay xaar ee shaambadda Soomaaliyeed sitay, 20-ka bishuu yidhi waa isu keenayeen mucaarada iyo wax laga wada hadlo, qodobo badan baa laysku haystaa, wixii uu walaaqayay dee. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaafadiisii baa wiigii dhowatay Al-Shabaab qabsatay, uu degaanku isagu ka soo jeeday. Halkana wuxuu la taagan yahay nin iyo cod. Marka sanduuqa bahashi muftadiisii baa noqonaysa sanduuq warqadaha reer koonfureed ku guro. Miyaanay ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyay, wax lala yaabo oo lala fajaco. Markaasuu doonayaa ummad nabada inuu dagaal geeyo bari. Hadda gurigiisii baa imika la haystaa, waa hal ka soo jeeda degaankiisa iyo Al-Shabaab gacanta ku dhigta. Wiigii dhowta waad ogeyday, balas balas balas. Marse wuxuu ka hadlayaa gurigiisii uu ka soo jeedo ma tegi karo, degaan ka soo jeedo. Markaase wuxuu ku leeyahay nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Fiiri no, fiiri no, maxaan fiiriya? Maxaan fiirinaba? Ii sheeg, xaggaad dhigaysaa sanduuqyada? Bal waxayna idin haystaa idinka hadli kareene. Bal markaa 20-ka bisha iyo waxay wadaan baynu eegaynaa. Markaa waxaan leenahay saaka intaas ayaa dee soo qabso nambarka, waa nambarka u soo qora ninkaa, waa ka baxayaa ninkaa, nambarka u soo qora waaye. Markaa waxaan leeyahay aan ugu soo dhaqsada, ugu soo dhaqsada, waan ka baxayaa. Ninkaa nambarka u soo qora, Bashiir, Bashiir Husane ya. Marka waxaan leeyahay bal qoodhiin iyo xeradiin halkuu sanduuqa dhigayo, sanduuqa halkuu dhigayo bal weydiiye. Aniga masaaj ku xaara, bal weydiiye, bal weydiiye.
Abti, miyaa ka baxday? Maaha. War nin waliba, war siyaasi wallaahi isagoo dhergay oo wax walba haysta oo caafimaad qaba ayaanu haddana maskaxda ka caafimaad qabin, wuxuu doonu ku hadlayaa. Iyo anigu wallaahi waxaan ku micnaabay garan maayo, laakiinse waa u ducaynaya. Ilaahay waxaan uga baryey inaanay Khaatim wax gaadhin, inaysan Puntland wax gaadhin, inaysan Warsangeli wax gaadhin. Nimankaa walaalaha shalay tolaalkaa, ma garanaysaa, kuwa wada joogay ee isxoreynayey ee halganka dheer ka wada qayb qaatay. Marka aad iyo aad baan nimankaa ugu ducaynayaa, arrintooda Ilaahay khayr ha ku dhameey, intaas iyaga ku dhaafayaa. Abtiyow, halkii kalena waa Suldaan, halkii kalena dee nimankii Al-Shabaab waa Boqokori meel la yidhaahday qabsadeen oo malaa iska ardaagii Xasana.
Haa, masaajidka waxaana xaafadiisii.
Abtiyo, waa Boqokori. Abtiyo, waa iska sidii maalintii aan kulahaa waxay Talyaaniga iyo waxbaa nimankan wax soo saaray. Abtiyo, waxaan maqlay oo war dhab ah in Maraykanka iyo Al-Shabaab ay ballansan yihiin, abti.
Bal ka waran.
Abtiyo, way ballansan yihiinba oo dadku, abti, gadarta wax xun bay ka fahmaan, laakiin gadar, abti, reer dulucu kuma jirta, abti. Maraykan ilaalinaya walaalkood buu ka ilaalinaya, abti, hadduu joogo.
Iyo Turkiya waxaas dee beriga isugu taga baa la yidhi ay lacagta u bixinaysa, laakiin maray Libiya maalintuu diiday, waxaan leeyahay Gadar maalinta Libiya diidayna weerar ku qaado. Maalintaas abti loo tasay Gadar. Gadar warkeeda anaa ku haya abti. Ummad waxay tiri wax waddan islaama oo aanu cid u raacayna ma jirta bay tiri. Hadday Xamaas tahay, hadday Alqaacido tahay, hadday Xuuti tahay, hadday Eeraan tahay, nin kastoo la goodoomiyey anugu waa la wada hadalsiinaya. Ila Maraykan ma waa argagixiisa Israa'iile iyo argagixiisa abtiyo UN kooda og meesha xuna ay ku jiraan baa og inay argagixisan yihiin. Gacal kul xaal kulay Gadar unbaa dee u ballaminayse, laakiin abti waxaan maqlay inay Maraykankii ay wada hadleen Al-Shabaab.
Waan gartay.
Marka abtiyow iyagina qarxii way daayeen abti, waxaad moodaa dadkii inay soo jiidanayaan. Dee Xasanna kama qasnaba. Xasan waxaad moodaa inuu dalka Al-Shabaab ku wareejinayo. Dadka iminka 100% sidaasay u badan yihiin oo fahmayaan. Waxaad moodaa dee ciidanka horta dhalinyaro Soomaaliyeed waa dhamaatay abti, dhalinyarada ciidanka masaakiinta ahayd way dhamaatay. Aniguma dee qof hadda qofka caqliga dee Xasan iyo mid kale toona anugu ciidan uma noqdeen, dee mid Hargeysa jooga iyo Xasan toona wallahi aanu ciidan u noqdeen qof Afrikaana waa ma fahantay. Marka abti halkaa dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku dhamaatay sida la sheegayo. Iyagina dee dadkii ay qabsadeen ama ciqaabin sida laga soo sheegayo beriga hore ku dhufo ku dhaqaaq Al-Shabaabtu ay waday dadka way ciqaabi jireen. Boqokori dadkii dowladda la shaqeynay wixii kale ma ciqaabin, laakiinse meeshuu fadhiisimay isdiraaji bay ahayd baa layidhi sida nimanka dadda ay sheegeen. Aadan Yabaal baa ka horeysay taliyihii ciidanka cararaya, ciidankii oo aan bixinba sirdoonkii Mooj wuxuu shaqaynayo. Etoobiya waa yaaban tahay. War waxaan miyaanay argagixisyo wax la dagaalamayn? Haddii allaba kuu roon ciidamadii kale AMISOM waa yaaban yihiin, Turki waa. Marka waxaan abti ninka Sanaag ciidanna waan keenayaa Boqokor iyo xaafadiisina la qabsanayo. Abti waa waali.
Waa waali wey.
Xasan dadka ogaan buu u waalaya, waa waali caadi abti. Marka meesha Itoobiyana abti waxay idhahdeen oo ay saadaaliyeen, dowladu waxbay saadaaliyaane. Ninkii Abi wuxuu lahaa marka roob xilli roobaadku bilaabmaan ayuu caalamka u sheego, warqad u direen xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday Etoobiya. Uu yidhi malaha maalin dhaweyd wiigan moji gore ahayde, wuxuu yidhi waxaanu helnay xog sirdoonka iyagoo helay Etoobiya in Eritrea na soo weerari doonto marka xilli roobaadka. Xilli roobaadkuna waxay idhahdeen shaluu bilaabmay damooj, laakiinse abti ciidamo badan oo Eritrea meesha jooga Tigreyga ka iyaguna dee Ilaahay sharkooda ha ka badbaadiyo Soomaalida. Marka abti nimankaa Hartibaan anugu aada uga naxsanahay. War waxaan leeyahay dad walaalaabaa tiine, war siyaasi aaye aayaheed male, war siyaasi hooye ma yaqaan, war aabe ma yaqaan, war siyaasi haddaba raacina. War maanta Masiciid Hartibaa maanta 100 magac yeeshay, war siyaasi haddaba raacina. Marka abti adigana abti aad baa kuu salaamaya. May maqlaysaa abti? Wasood maqanta?
Aha, waa may ku maqlayaa.
Abti marka abti dulmigu waa iska badaya abti, oo meeshii Kenyana isoo waa xiliyana waa kuu soo arkaysa, waa lasoo dhigay iyo in kale abtiyow baal kuukuyadu leeday bay ku qabteen oo iska guri yaroo jaajuura qabteen abti. Bildan dhanoo weyn oo waxaan ku bildinada Yurub oo kale ayo Soomaali leeday. Markaasuu yidhi Soomaali baa kuukuyadii kaana kuukuyaale kaana Soomaali soo galatiya. Marka abti Soomaalidina waa ku kacsan yihiin, Soomaaliduna kama qasnabe, commenti bay kusii caayaysaa. Taa dadkaana Ilaahay sharkooda ka badbaadiyo. Nimankaas Kenya ku tacabeelay dee dowlad bay meesha ku joogaan. Qofka Soomaaliga Itoobiyaanka amba Etoobiya iska degay ee Soomaali waqooyi aan ka yimi Muqdisho baabu iska joogaayo, dad shacabka waaba iskala macaamilaane. Kenya dowlad bay ku joogi jireen, se dadku ma ogola. Hindigay kaa jecel yihiin dee naf maloo de waa naygarooyo oo Afrikaan.
Sax.
Marka dee meeshaasna abti waxbaa ka socda aan la malaynayn khatara oo dee ninkii bay leeyihin iscasil oo dee waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeenkiisii maalintii dhawood la casilay oo waxaa ka dambeeyo Raila Odinga. Beriga hore dalka waa badbaadiyo, mucaaradkiisa waa xakameynayay. Marka Kenyana waad aragtaa abti. Marka abti waxaan kusoo ururinayaa nimankaa Siciid, nimankaa Harti iyo walaalaha, war Ilaahay khayr wixiina idinku dhamayniyo, Ilaahayna idkala badbaadiyo. Aad iyo aad baad kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Waa ninkaa nambarka u soo qora dee. Nima miyaa iska kay dhegaysanaysaa? Nin baale nambarka ii soo qora, u soo qora. Waa ka baxayaa, waan ka baxaya maanta o dhan internetka maqnaaye, wifi-ke hadduu soo galo waan ka baxayaaye, waa shaqo tegayaaye. U soo qora ninkaa, meelo kalea ku fogantihiin ya ma garanaysa. Marka waa cajaayib, waa cajaayib. Ya waa cajaayib. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, bal Xuuti halkii laga gelayey, Xuuti halkii laga gelayay isweydiiye. Reer Boosaaso iyo reer Berberow, idinka idin taalla, anagu idin sheegno. Intaasaan saaka Soomaaliyay aan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, is araggeenna dambena. Assalaamu calaykum Raxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.